Salaamu calaykum. 22-kii bishii Maarso 2017, maalin Arbaco ah, emailka Jeffrey Epstein waxaa soo gaaray fariin ka imaaday haweeney khaliijiyad lagu magacaabo Casiiza Al Axmedi. Fariintu waxay ahayd ogeysiiska shixnad ayadoo kale horay aanan loo dirin, ku socota Florida, kadibna loo sii gudbin doono jasiiraddii shaydaanka ku taala badda Karebiyanka. Shixnad ku socoto sahyooni carruurta kufsado, gabdhaha yaryarna addoonsado, fisqigii aad arkayseen dabcan, sanamka Bacalna ku caabuda jasiiraddaas. Ujeedkuna ay fariintan u diraysa marwadan waa kasbashada raalli ahaanshihiisa. Mudanayaal iyo marweyn, waxaad arki doontaan xalaqadan inta aan ku guda jirno xaaladda micnaha addoonnimada xiriirka galbeedka iyo wakiiladooda dunida muslimka. Micnaha sidii inay leedahay marwadan fariintan ay dirayso, fariimo kala duwan oo aad u badan ay dirtay, sidii inay leedahay: waxaan ahay addoontaadii warkaada maqlaysay, mudane Jeffrey, adigana waxaa tahay sayidkaygii, ee fursad aad igu dhegaysato ma isiin kartaa, sayidkaygiiow? Sayidkaygiiow, waxaan u baahanay inaad isiiso 15 daqiiqo keliya oo aan kugula fadhiisto. Shixnaddu waa cad mare ah oo laga soo gooyey Kacbada. Siday ku heshay, Allahu aclam, sababtoo markii hore hadda waxay ku sugantahay Imaaraadka, tafaasiisheeda u imaan doonaa, laakiin ayada asalkeeda waa Sacuudi dabcan, muwaadinad Sacuudi ee baasboor Sacuudi haysata oo xitaa diiwaanka boqortooyada Sacuudiga ka soo shaqaysay. Inay u sahlanaato inay hesho cad marada yani Kacbada laga soo gooyey waa mid u muuqato macnaa inay sahlan tahay. Haddaba Casiiza fariimo kala duwan ayay u dirtay Jeffrey Epstein. Aan kula wadaaga middan. Waxay leedahay middan haddana hortaala fariintan waxay leedahay: hagaag, cadkan madow ee aan kuu soo diray waxaa taabtay ugu yaraan 10 milyan oo muslim, matalayana madaahibta kala duwan sida Sunniga iyo Shiicada iyo weliba kuwo kale. Waxay leedahay Kacbada ayay toddoba mar ku soo wareegteen, ayagoo mid walba 10-kaas milyan uu isku dayayo taabashada Kacbada, micnaha intii uu awoodo. Waxay leedahay maradan aan kuu soo diray, cadkan aan kuu soo hadiyeeyey, 10 milyan oo qof ayaa isku ciriirinaya inay taabtaan, qaar badan oo ayaga ka mid in ayna awoodin. Waxay leedahay yani qurbaan ka weyn oo aan kuu dhiibi lahaa ma jirta, micnaha qurbaan ka weyn oo aan kuu soo gudbin lahaa. Maradan hadiyadan 10 milyan oo qof ayaa isku cariirinayo inay taabtaan, qaar badan oo ayaga ka mid ahna uma suurtagelayso. Shaygan aan kuu soo diraayo ma ahan, ayay leedahay, shay caadi ah, fariinta sida ay muujinayso shaki la'aan, ee fadlan raalli ahaanshahaada ayaan rabaa mar kale, sayidkaygiiow. Haddaba sababta ay ugu dirayso waa su'aalahaad isweydiinayso. Maxay ka rabtaa waa su'aalahaad isweydiinayso. Se qoftan maxay tahay waa su'aalahaad isweydiinayso. Insha Allah waan arki doonaa intii aan ka awoodno jawaabaha su'aalahaas, laakiin inta aanan kula wadaagin tafaasiisheeda waxay tahay qoftan maxay ahayd, yani sababta ugu diraysa maxay tahay, mar kale ii ogolow inaan kula wadaago fariintan kale, sababtaa fariimo kala duwan ayay u dirtay. Emailkan yani aan hadda kula wadaagi doono, yani runtii waa arrin muujinayo hordhicii aan kusoo bilaabay in xiriirka ka dhexeeya, yani hadda adiga siyaasiga laga maanta inaad u sacbinayso galbeedka markuu si gooni ula kulmo, wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum, ta micnaha marxaladaas wallahi inaadan rumaysan karin. Haddaba fariintan ay u dirayso Casiiza Jeffrey Epstein micnaha waxay ku qeexaysaa sifada inuu yahay saaxiibkeed. Waxay leedahay: saaxiibkay Jeffrey Epstein, waxaan codsanayaa il naxariis leh inuu ku fiiriyo fariintaydan, waxaana rabaa inay macquul tahay micnaha ugu yaraan xitaa 15 daqiiqa inuu ila fariisto. Teeda kale fariimahan waxaan ka arkaynaa ayada inay jasiiradda tegi jirtay, yani ila sawiro ayada jasiiraddaas ayay tegi jirtay, jasiiraddaas micnaha wixii aad aan arkayna dabcan lagu samaynayay. Laakiin markaan waxaa muuqata inuu aad u mashquulay, ahmiyad weyn agteeda micnaha inayna ka lahayn. Sidaas darteed waxay kusoo celcelinaysaa: saaxiibkay oo sida aan kuula kulmi jiray, fadlan micnaha hadda 15 daqiiqa keliya ma isiinaysaa? Waxay leedahay: saaxiibkay Jeffrey Epstein, waxaa tahay qofka keliya ee tawaaduca leh, tawaaduca dhammaystiran leh, si uu aniga ii dhegaysto. Micnaha in halkan waxay leedahay inaad adiga i dhegaysato, fariinteeda inaad aragto waa shay tawaaduc muujinayo. Yani adiga waad sariirtay, sayid ayaa tahay, anigana waxaan ahay addoontaadii yani lugaha kuu dhaqaysay. Sidaas darteed waxaan kaaga baahnay tawaaducaas 15 daqiiqo inaad bal aad isiiso aan kugula kulmo 15 daqiiqo keliya. Waxaan arkaynaa Meeshan macluumaadkeeda ayada is soo taraayo, micnaha haddii aan gudaha usii galno, ayada halkan waxay ka codsanaysaa fariintan in uu siiya naseexo la xiriirta dhinaca micnaha shaqooyinka. Waxay samaysay shirkad, sida fariinta ay muujinaysa, shirkad micnaha video gameska. Sidaas darteed, maadaama ay leedahay adigan kugu kalsoonahay, awood badan aad leedahay, wayna og tahay inuu micnaha Yuhuudi yahay. Ay leedahay siyaasadda Maraykanka, micnaha Maraykanka maanta markaan ka hadlayno, Maraykanka madaxweynuhu waa uun yani shaygaas Yuhuudda ay wataan. Yani hadda Trump ninka sidaasa markuu arag Netanyahu la kulmay sida uu yahay madax u laalaadinayo. Ay leedahay adiga maadaama adinka Yuhuudda aad Maraykanka hoggaankan oo kale xitaa aad waxaad rabta aad u meerin kartaan, yani adiga waxaad awoodda waxaad rabta inaad ii samayso. Bal xitaa waxay leedahay, fiiri, waxaad awoodda xukuumadahayga, yani markaas ayada hadda Imaaraadka ku nool, laakiin waa Sacuudi sidaan soo sheegnay, in xitaa xukuumadahayga aad ku qanciso wax aniga inay sameeyaan. Yani hadda ayada fiiri, waxay leedahay xukuumadaha Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaad awoodda inaad waxaad rabta aad ku qancin karto. Yani hadda ayada tashigan ay weydiisanayso iyo naseexadan ay ka rabto ma ahan wax kale ii samee, ee waa xukuumadaheenna idinka idin hoos imaado, yacni farta ugu yeer, kadibna wax u meeri, waxaad rabtid u meeri. Micnaha waxaan raba, ayay tiri, shirkadayda in ay noqoto shirkadda ugu weyn gobolka ee video gameska ka shaqayso. Sidaas darteed waxaan kaa rabaa kaalmo inaad i kaalmayso. Haddaba fariintan kale ee aan kula wadaagi doono ay markooda u dirtay Jeffrey Epstein waxay leedahay, kadib markii yani fariimo badan ay u dirtay, iyadoo xitaa Kacbada u dirtay, hadiyadaas u dirtay, aanan uuna usoo jawaabin, waxay leedahay waan ogahay in umuuraha diimaha aad danayso, yani cultureka iyo yani waxay leedahay macnaha nin Yuhuudi ayaa tahay, yuhuudinimadiisa ku faanayo. Haddaba ii ogolow, ay leedahay, inaan kuu sheego in aniga dhiig Yuhuud Ashkanaazi aan leeyahay. Waxaan leeyahay qayb ka mid ah Yuhuud Ashkanaazi ah. Macnaha waxay tiri DNA-dayda waxaa ku jiro micnaha dhiig Yuhuudeed ayaa jirkayga ku socda. Micnaha waxay leedahay ii ogolow in aad arrinkaas awgay 15 daqiiqa aan kula kulmo. Micnaha ma qiyaasi kartaan shayga aan ka hadlayno? Mar kale marwadan haddii lacalaad isweydiinaysa tafaasiil ku aadan ayada waxa ay tahay, ayada asalkeeda waa Sacuudiyad. Macluumaadka qaar ayay muujinaya in diiwaanka boqortooyada, Diiwaan Almalaki Asacuudi, inay kasoo shaqaysay, taasoo micnaha u sahli karto in ay marada Kacbada hesho, waxyaabadan ay samayso micnaha. Laakiin sanadadii u dambeeyey waxay u guurtay Imaaraadka, oo hadda Imaaraadka ay ku nooshay, xataa jagooyin ay Imaaraadka ka haysa xukuumi ah. Imaaraadka waxaa ku nool Sacuudiyiin ay ku magacaabaan Assucuuraatiyiin, micnaha Sacuudiyiin inta badan kuwa liberaaliyiinta ah waayadii hore, yani dabcan Imaaraadka muddo dheer ku noolaa, oo xitaa walaagooda uu Imaaraadka yahay. Yani hadda azmadii u dambeysay, mushkiladii u dambeysay ee xaaladda Yemen oo aan arkaynay, Sacuudiga Imaaraadka isku xumaadeen, micnaha waxay galeen mowqif aad iyo aad u adag. Imaaraadkana ma dhaleecayn karaan dalkooda haddii ay ka aamusaanna, yani waxay u muuqanayaan shisheeye inay matalayaan, macnaha cid kale inay matalayaan. Waxay galeen micnaha mowqif aad iyo aad u xun oo xitaa cadowgaada aadan la tamininaynin, yani muujinaysa in aslan sida ay ku magacaabaan Sacuudiyiinta kale Assucuuraatiyiin, micnaha Sacuudiyiin is-imaaraatiyeeyo. Ayada hadda waa Sacuudiyiintaas is-imaaraatiyeeyo, Imaaraadka ay ku nooshahay. Arrinka cajiibka ah, yani soo koobaya siday u fikiraysa ama caqligeeda marwada inuu hooseeyo ilaa heer, yani ila sawir marka ninkii la qabtay, markii la qabtay 2019-ka ayaa la qabtay, markii la qabtay oo la xiray ayay email u diraysaa. Waxay leedahay xaalkiisa talo waa sidee, xaguu maraya, se arrinkii jasiiradda iiga warrama, se umuuraha sayidka macnaha sidee yihiin, ayay leedahay. Fariintaas u diraysaa ayadoo u ducaynayso una tamaninayso in Ilaahay umuuraha u sahlo. Waa nin ay og tahay macnaha inuu yahay Yuhuudi Sahyooni ah, way og tahay, way aragtaa. Laakiin sidaan mar kale kuu soo sheegay, shayga adiga maanta inta badan hoggaanka annagaan u naqaano siyaasigaas aad u sacbinayso, wa idaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Soo muslimiintaani kuwaan yani axnaga gale malaha been ayaan u sheegayna. Xataa aslan waxay dhahaan annaga shucuubtanada waxay jecel yihiin micnaha hogaanka Carabta markay la kulmaayaan Netanyahu oo kale, markay madaxda Amerikaanka la kulmaayaan oo kale, siyaasiyiinta, waxay dhahaan shucuubtanada waa shucuub caatifiyiin ah, in aan isu muujin inaan Islaamka matalayno, Baytulmaqdis inaan dhahno, micnaha waxay dhaheen way noo sacbinayaan, inaan sii jirnana micnaha waqtiga wuu sii dheerayn doonaa. Sidaas darteed xilliyada qaar ogaada ayay leeyihiin in aan hadallo u muuqdo Maraykanka iyo Israa'iil inay lid ku yihiin inaan jeedin doono, laakiin dhab ahaantii yani waxay dhaheen annaga adinkaa idinla midnahay.
Waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu innaa macakum. Mar kale micnaa inamaa naxnu mustahzi'uun, waan ku jeesjees wallahi. Yani ayad waxaad moodaa waaqic hadda anaga aan taagan inay ka hadlayso. Isla qodob aanan ka fogeyn, isla Imaaraadka ah, ninkan dabcan wax badan ayaad aragtay sawirkiisa, macluumaadka aad ka haysana way badan yihiin. Markaan kula wadaagana dabcan waad ku baraarugi doontaa. Ninkan lagu magacaabo Sultaan Axmed bin Sulayim, madaxa shirkadda takadaha Dubay ee caanka ah, takadaha yacni bariga Afrika oo dhan, Badda Cad oo dhan, Yemen isku day macnaha inuu qabsado inta aanan laga soo gaarin Mukalla Yemen, Cadan Yemen. Annaga xeebaha anaga waa taqaana dabcan, ilaa iyo maxay ahayd Eritrea, Jabuuti waa tii laga cayriyey, meelo badan laga cayriyey. Oo xitaa hadda Suuriya markii yani isbeddelkaas uu ka dhacay, heshiiskii ugu horreeyey ee Suuriya usoo bandhigeen waxay ahayd micnaha takadaha Tartuus iyo Laadiqiya in Imaaraadka uu asaga howlgeliya, micnaha annagaa hormarinayna. Haddaba ninkan isku dayay micnaha takadaha dunida muslimka oo dhan inay la wareegaan waa nin micnaha gadaal ay ka taagan tahay sahyuuniyadda caalamiga. Sawirkan hadda wuxuu muujinayaa Jeffrey Epstein iyo asaga oo yani wuxuu u karinaya bariis iyo digaag nooca Imaaraatiga, waana dadka aadka loogu sheegay yani ninkan madaxda shirkadaas weynka ah, yani in oo aabba ah, caruur leh, xaas leh, in macluumaadka ay muujinayaan xitaa gabdho nooc mucayan inuu dalbanayo, uu leeyahay aniga kuwaas ii keen. Macnaha dadkan walaa dadkan markaad ka hadlaysa waxaad ka hadlaysa dad faasiqiin ayaad ka hadlaysaa. Micnaha dadka maanta adiga inta badan mas-uuliyiinta aad u taqaano, qof hebel, laba, saddex wanaagsan inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin intooda badan waa dadkaas laa diin aanan lahayn walaa akhlaaq aanan lahayn. Yani wuxuu dalbanayaa nooc mucayana gabdha in loo keeno, wuxuu dalbanaya micnaha qof sidaasa la ii keeno, qof sidaas eh. Laakiin maanta yani talan waxaa isweydiinaya wejiga caruurtiisa, xaaskiisa mathalan, dadka uu madaxda u yahay, micnaha uu ku qaabilayo micnaha hoos yimaada kumanaanka shaqaalaha, asagoo meel walba ay ugu qoran tahay micnaha inuu yahay insaan aan akhlaaq lahayn. Laakiin xitaa wallahi mustabcad ma ahan, mustabcad ma ahan xitaa in wax lagu sameeyo, inaad aragtay berri asagoo heshiisa saxiixaya waa laga yaabaa, oo dad dhinacyada ay ka fadhiyaan, nin micnaha sidaas ah, laa damiir aanan lahayn walaa amaano aanan lahayn walaa yani diyaar u ah wax walba, micnaha in uu shahwaadkiisa raqiiska ah iyo uu adeegidda sahyuuniyadda caalamiga uu dhaafsado, ma عنده أي مشكلة. Midaas micnaha waa dadka aan ka hadlayno. Haddii aad xasuusataan muddo 2 sano ka hor ah dhacdooyinkii hadda Marinka Gaza markay bilaabanayeen, waxaa jira kitaab ciwaankiisu ahaa Carada oo caan ahaa, aad looga hadlayay. Kitaabkaas macnaha wuxuu muujinayaa sida ay hogaanka gaar ahaan dunida Carabta iyo waddamo badan oo muslimiin ah sida ay ula dhaqmaan yani dhinaca galbeedka markay la kulmaan, ereyada iswadaagsadaan iyo sida micnaha isugu masasaxaan. Uu leeyahay yani xitaa aad u malaynaysa inayba dadkan asla madaxa ayna ahayn, aad u malaynaysa micnaha shaqaale inay qasriga ama guriga qofkaas galbeedka inay ka shaqeeyaan, iyo sida aslan micnaha wax mabaadi ayna u lahayn, wax mabaadi'a ayna u lahayn oo ay leeyihiin aslan sida hadda yani macluumaad aan kula soo wadaagay ahaa markay la kulmaan inay u dhahaan micnaha shucuubteen waa shucuub caatifiyiin ah, iska jecel micnaha in ereyadaas ay naga maqlaan keliya la siri karo. Laakiin micnaha ilahin dhab ahaantii annaga yani adinkan idinla jirnaa, marinka iyo dadka ku noolba haddii la masaxo, haddii meel kale loo wado, wax naga galay ma lahan ay leeyihiin. Waana midda aan dhihi karno micnaha taariikhda muslimiinta hoggaan noocan oo kale ma soo marin, micnaha dad noocan oo kale ah inay jago qabtaan. Waayadii hore dunida muslimka waa laga yaaba inuu soo maro qof faasiq ah, waa laga yaabaa qof laga yaabo khamri cabo, jaariyaad leh, yani sidaas inuu soo maray waa laga yaabaa, laakiin ma dhicin micnaha qof hoggaan dabadhilif ah, hoggaan dabadhilif ah. Hal nin oo waxaa jira inta badan waa mar walba waa laga hadlaa, yani waa taqaanaan wasiirkii yani shiiciga ahaa ee Ibn Alcalqami. Yani تخيل hal qof oo taariikhda galay. Maanta maxaad u malaynaysaa marka xaalka aaminsanba aslan in ayaga la isku dhajiyo, in dalkaada aad ku fasaxdo, in wax kastoo sir aad siiso, inaad tahay micnaha dowladnimada iyo jiritaanka Kacbada cad laga soo gooyay ee u diraayaan, ay og tahay micnaha xaqiiqadiisa, ay og tahay jasiiradda dhowr mar ayay booqatay, micnaha jasiiradda wixii ka dhacay way og tahay, xaaladda jasiiradda siday ahayd way og tahay, laakiin waxay leedahay sayidkaygiiow Oo ay u tamaninaysa xitaa markii la xiray kadib xaaladiisa inay hagaagto, inuu si nabadgelyo macnaha mixnadaas oga soo baxo sida ay u tamaninayso. Marka waxaan ka hadlaynaa runtii xaalad aanan caadiga ahayn, xaalad aan caadi ahayn ayaan ka hadlaynaa. Aan kusoo gabagabayno qodobkan runtii muujinayo in dunida maanta muslimiinta markaan ka hadlayno, muslimiinta galbeedka, yani ila sawir haddii aan ku dhaho muslimiinta galbeedkaas ku nool inay ka xorsan yihiin, yani xataa ayagoo jagahayo inay ka xorsan yihiin kuwa kale ee micnaha maalan waddan muslim ah malaayiin qof ay ku nool yihiin madax u ah. Sida hadda cadkan saacadihii lasoo dhaafay waa hadalhaynta mid uu ku tilmaamay saxafi galbeed ah. Wuxuu yidhi isagoo isu muujinay macnaha inuu qof yani xadaari ah, ani wuxuu yidhi muslimiinta ma jecli, laakiin muuqaalkan Zohran Mamdani macnaha uu leeyahay wuxuu muujinayaa galbeedka gebi ahaanba inuu masaxmay. Macnaha wuxuu yidhi wuxuu muujinayaa meesha galbeedka uu gaaray maanta. Macnaha wuxuu yidhi galbeedka gebi ahaanba in la bedelay. Kadib markuu cadkan Zohran Mamdani uu soo daliishaday aayado Qur'aan ah, uu soo daliishaday hadalkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam iyo siiradii nebiga min hijradii Maka Almukarama ilaa iyo Madiina Almunawara, in meeshay ummad lagu dulmaayo micnaha qofka uuna joogin uu ka haajiro, ka hijroodo. Uu leeyahay micnaha mabda'a hijrada, in la hijroodo, in anaga muhaajiriin aan aqbalno, in dad baahan, dad magangelyadoon ah, wuxuu yidhi aan soo dhoweyno, waa qayb ka mid ah manhajka islaamiga. Macnaha wuxuu yidhi waa qayb ka mid ah mabaadi'da islaamka uu ku baaqaayo. Kadibna ay midig oo dhan, taageerayaasha Trump, taageerayaasha MAGA, cid walba oo islaamka necab, Islamophobic, ay la sii boodeen oo ay leeyihiin arka maanta Maraykanka meesha uu marayo, sharia ayaa lagu xukumaa, sidii Trump uu kalaha Qaramada Midoobay iyadoo 50 hogaamiye oo dunida muslimka ay hor fadhiyaan diintooda iyo shareecadooda micnaha uu leeyahay uu caayayay sharia law, waa kii lahaa caayayay, laakiin hal qof oo u jawaabay uusan jirin. Laakiin maanta aan arkayno magaalada ugu muhiimsan Maraykanka, New York, oo Zohran Mamdani micnaha hadalkan ka jeedinaya, wuxuu ahaadaba ama mustaqbalka sidoo noqon doona, laakiin kelmaddan in micnaha laga maqlo Mayor of New York waa shay aanan caadi ahayn oo runtii muujinayo kelmaddiisa. Kadibna waan soo gunaanadi doonaa mawduuca.
The story of the Hijrah reminds us that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a stranger too, who fled Mecca and was welcomed in Medina. Surah An-Nahl 16:42 tells us, as for those who immigrated in the
Mawduuca annaga maanta waan soo gunaanadaynaa. Naseexada ugu macquulsan ee maanta qof walboo naga mid ah, adiga, aniga, dhammaanteen ugu socoto, waa adduunkan in uu yahay maalmo kooban. Cumriganaga anaga ka bini aadam intuu gaaraya, yacni waa ilbiriqsigaas, yacni ilbiriqsigaasoo ka waran aad ku noolaato karaamo la'aan iyo ummado kale bini aadam kula mid ah inaad micnaha madaxa u laalaadinayso. Yacni guusha ugu macquulsan adduunkan maanta ugu weyn waa inaad xornimo, waa inaad xor tahay, micnaha waa inaad tahay insaan xor ah siduu Ilaahay kuugu talagalay. Sayidna Cumar uu yidhi, yani Ilaahay dadku waxay dhasheen caloosha hooyadood waxay ka soo baxeen ayagoo xor ah, goormeed addoonsateen? Fariin uu u diraya weliba waali asaga uu yani uu meel u magacaabay oo dad si micnaha oola tacaamulay aanan wanaagsanayn. Yani maanta dadka la iska xiraaya, wixii la rabo lagu samaynayo, laakiin islaamnimo la sheeganayo. Marka shayga ugu muhiimsan maanta waa inaad tahay insaan xor ah, waa inaad tahay insaan karaamo leh. Weliga qof aanan cid aanan Ilaahay ahayn ha u rukuucin, hana ka baqin. Agtaadana micnaha wax miisaan inay wax dhibayaan waxna kuu geysanayaan ah ha siinin. Mawduucan maanta intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum